Dayn maysaanoo dee iska daaya baan anigu idinku odhan. Kolley aniga afkayga ku dayn maysaan, waanad garanaya, ma dayn maysaan, waa dhagaadagtin. Kolleyba wax maqli maysaan. Xafladahana aad tegaysaan, tawxiidka nooga baabiya. Calankan tawxiidka leh waxaa qaadataan mid magaranaysaa ee aan laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah aanay ku qornayn. Please and please, weliba oo codsi waxaan iska codsanaynaa, calanka laa ilaaha illallah ay ku qoran tahay guryaha kaga taga. Kolley xaflad iyo niika ma daynaysaan, cid wadaad aad maqlaysaan. Sheekh Dir baa idla hadlay oo aniga magaranaysaa sheekhaygiya, Sheekh Mustafa idla hadlay, Sheekh Shibcaan baa idla hadlay. Qof aad dhegaysanaysaan ma jirto, anigana ima dhegaysanaysaan, waan ogey. Waxaan idiin sheegaya, xafladahan aad ku qabanaysaan Jarmalka ee 18, dhowr iyo tobanka xafladooda, iminka Frankfurt middaa ka dhacaysa, Mannheim mid la yidhaahdo xuduudda ku yaalaan middaa ka dhacaysa, mid kaloo Kassel, Dortmund. Meesha waxaad moodaa waa loo soo wada shaqo tegey. Fanaan qura oo ma garanaysaa xataa yidhi free baa lagu gelaya ma jirto. Waxa ugu daranba kala idhahda Nuur Daalacay ee lacagta badan raba. Xafladan markuu ka baxana wuxuu rabaa Australia inuu tago. Isagu waxa weeye risiqiisuba, risiqa wuxuu helaa waa 18 May. Bisha 18 May la idhaahdo ayuu ninkaasu qadeeyaa, waana nin Habar Awala, ma fahamti? Habar Awal meesha ha ka qadayso oo baan ogay way ka qadaysaabe. Bal Garxajiskan adigu saa u yaacaya, meel walba saasay u taagan yihiin. Iyagii baaba xaflada qabsanayaba, xafladan bay qabsanayaan Garxajisku. Nagiib Xaaxi baa qabanaya xaflad. Marka waxa weeye isaguna Nagiib Xaaxina fanaaniin badan oo aad iyo aad u badan buu isaguna isu keenay oo ma garanaysaa kii yaraa muxuu ahaa uu ku jiro Marwaan miyuu ahaa, Safwaan buu ahaa. Fanaaniin badan buu keenay. Nimcad Degan baa iyaduna ku qabanaysa, ma garanaysaa, Switzerland, iyaduna gabadh Garxajis soo ceda galaa. Warniyo dadka waxa waalay anugu garan maayo. Garxajiska waxaad moodaa marna macaarad baan nabay leeyihiin, xaflad walbana iyagaa dadkii qarannimadii way ooyaanba. Adduunka Ilaahay ma arag. Mid baan idiin sheegayaa, ilma adeerayaal, xafladiinna wata iyo bakbakdiinna waxaa ka heshaana aniga waxbaa iga siina, laakiin calanka tawxiidka leh meel dhiga, meel dhiga. Calankaas waa idinka badbaado. Calankaas haddaa Ilaahay taqaanaan meel iska dhiga. Calan bilaa laa ilaaha illa Allah qaata. Kolle waan garanayaa Idil Barkhadna iyaduna Sweden bay malaa ku qabanaysaa. Idil Barkhad baaba lagu qaato, waxay tiri anigu lacag ma rabo bay tiri, free entry bay kusoo qortay, free entry Jarmalka. Laakiin nimankaas cabtooga waa loo soo shaqo tegey. Dad badan oo fiican oo Jarmalka jooga oo Ilaahay yaqaano dee shaqaysta, rag iyo dumarba way leeyihiin, laakiin dibjiriinta way iska soo buuxinayaan xafladdaas, ma fahanta? Waana la isku layn doonaa, waa arki doontaa, waa la isku layn doonaa xafladaha Jarmalka. Wixii hore dhici jiray baa dhacaya, waayo nin walba markuu wax soo cabo kaa kale ayaa u muuqanaya. Marka waxa weeye, adeer dhegaysta, calanka qof sirkhaansan oo cabsani, tawxiidka waa kelimad daahira, laa yamasuhu ila almudaharuun, Ilahay saasuu leeyahy. Waa laa ilaaha illaa ba ku qoran, soo ma garan? Inaad taabato maaha, sida Qur-aanka oo kale ay noqonaysaa. Marka waxa weeye calanka tawxiid kale xafladda aa qabsanaysaan yaan la keenin. Wixii niikinaya iyo wixii magaraysa dhulka dhigaya marada maray noqonaysaa. Markaa haddii dee marada qura ee calanku ku sawiran yahay, markaa maray noqonaysaa, ama suuliga halala galo ama waxay ha lagu dulkaajo, we don't care. Laakiin kelmadda tawxiid kale haddii fusuq lagu dul sameeyo ama magaraysaa meesha lagu tunto inta dhulka la dhigo, dee maradu way dhacaysaa. Waayo qofkan fanaanka marka dusha laga saaro maradu kolba dhulkay ku dhacaysaa. Laa ilaha illa baana ku qoran. Laa ilaha illana waa inaad meel sare saartaa, meel sare waa inu saaran yahay. Laakiin haddii aad ku dul dhacdo magacii Ilaahay, laa ilaaha, imise jeer buu Ilaahay ku jiraa? Laa ilaaha ila Allah imise jeer buu soo noqday magaca Ilaahay? Ilaa 7 jeer buu ku jiraa. Marka waxa weeye, war calankaa tawxiid kale yaan la qaadanin, calankaa tawxiid kale yaan la qaadanin. Calankiinaa kale iyo waxaa qaadanaysaan qaata. Intaas waxa weeye waa iga dardaaran. 7 jeer buu ku jiraa kelmadda Allah ay ku soo noqnoqonaysaa. Lama laa ilaaha ila ilaah waa Allah, Allah laa ilaaha ila Allahu Maxamadan rasuulullah waa ku qoray. Imise jeer bay kelmadda laa ilaaha illa soo noqonaysaa? Nabi Maxamed magaciisa imise jeer buu ku jiraa? Waa hal mar, soo ma? Maxamed rasuulullah, Maxamed waa kow, rasuulullah waa isagii, waa laba. Marka waxa weeye calankan Kelmaddan tawxiid kale ee ku qoran waa inuu magaca ka turjumaa. Iminka calanka Sacuudiga, calanka Sacuudiga waxaa ku qoran laa ilaha illa suma. Calanka Somalilandna laa ilaha, waa labada calan ee laa ilaha illa ku qoran yahay. Way kelmaddu waa kelmad weyn, laakiin Sacuudiga ma arkaysid iyadoo xaflad la qabanayo oo calanka laa ilaha illa Allah lama soo qaataba, lama soo qaataba. Sacuudiyaanku calanka markay xaflad samaynayaan marka waxaan idiin sheegaya, kolley xaflad lama daynayo, niikana lama daynayo. Niikada waxaad moodaa inay sharci baa laga dhigay, waa niika sharciya. Dumarku way isqaawinayaan, waxa weeye wax walba waa la samaynayaa. Xafladaha waad arkaysaa dumar waaweyn oo timihii qaawiyey ayaad arkaysaa. Ummadda ka xishoon maayaan. Gabadh timaheeda ilaashan kari weyday oo barideeda ilaashan kari weydna sharaf ma laha. Wax sharaf ay leedahay waa shaydaamad caadi wey, waa shaydaamad caadi wey. Soo madgal anigu xafladaha noocaasa ma tago, baadan ma tago. Sheekh baan ahay, Sheekh Mawlid baan ahay. Xaflad iyo niika, anigu reer niika ma ihi, siyaasad baan ka warramaa. Nahi nahi iyo niika niiko, dadkii niikada ayaa jooga oo xaflad walba saa u taagan. Qaar baad moodaa 18 May aan weligood ka habsaaminba. Maalintay kow bishu saa u tahay dhar baa loo soo iibsanaya, dhar waa iid caadiya weyn. Waa macnaha iidda laba iidood baa jira, maalinta 18 Mayna mid saddexaad baa laga dhigtay. Marka waxa weeye reer nihiiniyow, war calanka tawxiidka ayaan la qaadanin. Kelmadda laa ilaaha illa Allah Maxamedan rasuulullah qiimay leedahay, sharaf bay leedahay. Imikaba yaan la arkin sidiinii marka 18 Mayda heesaha meelaha kolley waa lasoo duubayaa, kolley dee waa wayna wiigan wayna haysanaysaa, waxaasayna haysanaye. Yaan la arkin calankii oo kolba dhulka yaalla oo lagu tumanayo oo ma garanaysaa kolba qof saa u tuurayo. Calanka in la tuuro maha, in la tuuro laa yajuus, laa yajuus min addiin, diin ahaan ma banaana, ma banaana in calanka saa loo tuuro oo saa dhulka oo saa la iskugu tuurtuuro, ma garanaysaa, wax laga dhigto, ma garanaysaa. Waa waxa weeye waa dembi weyn weyn, dembi weyn baad gelaysa. Adigoo markii horeba dembi ku jiray ayaa haddana dembi gelaysa. Lacagtana fanaaniinta ee dhidmayda qabataana wax wadaniya oo la leeyahay ninkan waa Somalilander oo waa wadaniya anu ma arag. Nin walba halkaas Ingiriiska laga soo shaqo tegey, waxaa laga soo shaqo tegey, magaraysaa, Canada, waxay ka soo shaqo tegeen dhammaan Yurubtan kale. Ma shaqaystaan. Nuur Daalacay weligii ma shaqayn. Nuur Daalacay kale la leeyahay weligii ma shaqayn. Anu maaha inaan reer ahaan ugu dhegsanay, ma fahanti? Heesaha uu qaadana waa heese wada koobiye weyn. Waa ninka heestii adeerka Ilaahay u naxariistee Qalinle, nin aniga adeerkaya waa garanaysaa Qalinle. Heestii Qalinle waa ninka, ma garanaysaa, ee yidhi anigaa iskale. Heesihiisoo dhan waa koobi. Heestan Burco anigana Tog Dheer baa yaa iska lahaa heesta, annagaa iska lahay. Heesta kale uu qaadayay maalintii dhaweydaan faarta kusoo qabanay. Heesihii wuxuu ogaaday inuu Qalin la dhintay. Markaa heesihii waa, ma garanaysaa, waa bilqaystayba ninkaas. Ninkaa caawa nin walo G36 oo arka ha yidhaahdo heesaha Qalinle, Ilaahay marxuumka dhintay heesihiisa adeer faraha uga qaad. Heesaha Qalinle ee uu ninkaasu dhacay, qof waloo reerka ah waxaa laga sugayaa in Nuur Daalacay arrintaa uu qabsado, idhahdo nin heesaha odaygaa faraha ka qaado. Nuur Daalacow, Nuur Daalacow, faraha nooga qaad adeer heesaha marxuumka. Ma dhimashaad ku ogaatay? Soo mad garan. Waa ninkaas heesihii marxuumka dhacay, ilaa saddex heesood buu ka dhacay. Heestan Togdheer wallaahi Qalin laa qaaday, way ku jirtaa originalkeeda. Waxaan waa wada koobi. Markaa fanaaniintan wada koobiga ee wala weliba reerkaasi dhicitaankii dalka waxay ku darsadeen inay heesihii iyo murtideediina sheegtaan oo yidhaahdaan annagaa qaadnay. Caqliga aad ku qaadaysaan halka ka keentay ma fan baa idinku? Fanka laydinkuma yaqaana idinka. Reer faneed ma tihin. Dadka fanka lagu yaqaana ee Hargeysa shida ee walaalaha Hargeysa loo yaqaano waayo nin habara weli kuma jirin dee. Ilma moogaa dee, ilma moogaa loo yaqaano walaalaha Hargeysadii, nimankii Hargeysa shida jiray iyo Qalinla iyo weliba waa isku reer gaar. Cidagala marka laga tago waa isku Abubakar Muuse, ma fahamti? Marka waxa weeye heesaha iyaga noo daaya, heesaha iyaga lama qaadi karo caawa. Hees Qalin la leeyahay wallaahi hadduu qaado ninka iga gaadhsiiya farinta intaha loo duubo. Nuur Daalaco, ma maqlaysaa? Heesuu Qalin la leeyahay caawa xafladda haddaad ka qaato, marka aad xafladdu dhammaato waxa weeye waxaad la kulmi doontaa waxaanad ku farxin baad la kulmi doontaa. Hees Uu Qalinle leeyahay ma qaadi kartid. Heesaha dadka kale eed xadayso xad. Hees Qalinle leeyahay lama qaadi karo. Marxuumka heestiisa adeer faraha looga qaado. Hadduu qaadana isagaa yaqaananiyo ninkaa Nuur Daalacay leeyahay. Heestii Burco ma qaadi karo. Heesta Burco ayaa iska leh, ma qaadi karo heestaas. Waxa weeye waddani ma tiid, waxa weeye nin ummadda lacag usoo doontaa tahay. Dhalinyartaas Jarmalka joogta ee ayaad usoo shaqo tagteen iyo hablahaas lacagtooda 30 30 dollar iyo 40 40 dollar baa lagu soo qoranaya. Hoteelkii waa laga bixinaya, soo mad garan. Iminka wiig ka hor buu yimid, wuu joogaa. Wiig ka hor hoteelkii wuxuu cunayey. War dadkan Jarmalka jooga niyo waxaad soconaysaaba dadkan lacagtooda la cunayo niyo, wallahi waxay u baahan yihin qof u hadlay u baahan yihin. Waxa weeye Nuur Daalacay iyo sideedda fanaanee la socda xoolihii dadka Jarmalka iyagaa cunay. Hoteelka, kaadharka, moobilada, ubaxyada loola taagay wiiggaas waxa weeye way ka noolaadeen. Ma fahamti? Heestan uu qaadaya ee uu leeyahay uu ku soo shaacabaxayna ee uu leeyahay heesta Burcaan qaadaya, Burco yaa iska lahaa? Qalin laa xataale ma odhanayo. Marka waxa weeye heesta Hadraawi baa sameeyey, laakiin yaa qaaday dee? Eg, anigu ma lihi heesta Burco Hadraawi wuu sameeyey, waa run, Hadraawi abwaan weyn buu ahaa, laakiin heestan yaa magaranaysa loo sameeyo dee la siiyey? Ila waxa weeye abwaan Hadraawi laftiisu markuu heesta samaynayo nin buu sameeyey, soma way. Intaasaan kaga imanaya arrinta ay dhinmayda. Nuur Daalacna waxaan sheegayaa ka fogow heesta marxuunka, haddii kale annagaa nooloo dhashii Qalinlaha annagaa nool. Heesta Ubax magaranaysaa soo baxay lama qaadi karo, heesta Burco lama qaadi karo, heesta kale ee magaranaysaa Qalin la u qaado magaranaysaa heesihiisa badan oo dhan lama qaadi karo. Hadduu ninkaasu qaado wixii ku dhacaa anagu baanu dhigan. Jarmal kale weliba annaguna ku badannay, annagu weliba Jarmalka waanu ku badannay. Dadkan daasadaha sita kala barh baa annaga, ma fahant? Marka ciyaalkii daasadaha ayaan kugu soo faylinaya. Wallah, wallaahi billah, haddaad is leedahay 4K baa ku badbaadinaya ama waxaa ku badbaadinaya Habar Walna, kuma badbaadin karto. Jarmalka reerka ugu waalan waa annaga, reerka ugu waalan leh maalin walba xabsiga gala waa annaga, soo ma garan? Dhalinyaradii Frankfurt joogtaan kugu soo faylinaya. Waxaa leeyahay ninkaas heesii Qalinle waa laga reebi waayey, shaqada laga qabto, shaqaha laga qabto. Markay xafladdu dhammaato xafladiisa weliba ha wato, xafladiisa ha wato xafladdu, laakiin markay dhammaato meeshuu tegay baa Jarmal joogis buu markaa kaa rabaa, Jarmal joogis buu kaa rabaa Nuur Daalacow. Way intaasaan leeyahay ninkaas hadduu wax maqlay wey. Way marka waxaan idiin sheegayaa ha waa saas weyn. Heestaas maxaa way soo qoray heesii heesaha uu xalay maxaa ka mid ah? Horta dhowr heesood baan ugu garanaya. Heestan Burco, Dayax Nuura, heesta kale. Bal heesaha uu xalay soo qoray ninka Nuur Daalacay dee la waa tuug ninkani, waa tuug professionale ninka Nuur Daalacay la leeyahy. Horta markii hore markaan anagu soo baadhay backgroundkiisa, ninkani Jabuuti ayuu ka yimid. Xataa ma aha nin reer Hargeysa, maaha nin reer Gabiley xataa maaha. Ninkani waa reer Jabuuti, wallahi been maaha. Ninkani riwaayadaha Jabuuti xataa waxaa laga sheegay inuu Jabuuti ka soo dhoofay. Ninkani waa reer Jabuuti ayuu ahaan jiray, Jabuuti buu ka soo dhoofay 1992-kii meelahaas. Ninkani waa nin weyn weeyaan, nin weyn weeyaan, maaha ina yar maaha. Timuhu soo samaysta, waa ninka iminka timaha soo samaysta weyn. Halkaasuu timihiisu iminka jooga. Turkiyuu tegey, lacagtii heesii Qalinle ayuu ka soo samaystay timaha. Waxa weeye iminka timihiisu halkaasay joogaan. Ninkan markaa ninkan waa nin reer Jabuutiya weyn. Isaaqa xataa Hargeysa dega maaha oo Hargeysa ma joogi jirin, Gabiley ma joogi jirin, halkaasuu nagaga yimid. Imisadii baa tiri? Maxaa tiri? Mujaahid Caymad wuxuu yidhi 1971-kii heesiye. Wallahi warantaa, wallah bal ku qoro kaas. Ninkan hablaha yaro gaadgaadaya, hablaha yaro gaadgaadaya, 1971-kii heesi jiray baa lagu leeyay. Waa ninkani war aabbahan ka weyn niyow, aabbaha ka weyn. Ninkan nin yar maaha, soo ma garan? Intaa la arkayna intaasuu leegi. Waa nin weyn weyn, waa nin weyn. Kolba timuhu soo samaysanaya ciyaalka Jarmalka lacagta ka qaadanaya. Ha Jabuuti mee macnaha reer Jabuuti soo mu ahayn?
Ha, Jabuuti ayuu ka heesi jiray. Ha, reer Jabuuti ba. Markaa dawarsiga halkaas kusoo bartaan malaynaya, sax? Reer Jabuuti wey. Markaa wuxuu doona horta ahaado, reer Jabuuti dee dad fiican bay leeyihiin. Reer Jabuuti oo dhan ma xuma, laakiin ninkan waa dawarsade, waa dawarsada aabbihii. Heesaha Qalinle markaan dhowr heesood ku arkay inuu xaday arag, ninkaas markaasaa ka boodi. Jabuuti waa Soomaali, waa Soomaali, laakiin ha me Jabuuti waa dad Soomaali oo sharaf leh. Anagu Jabuuti wax ka sheegi mayno, laakiin anagu Nuur Daalacaan ku dheganahay, tuugga xun ee Nuur Daalacay mana daynayo wallahi. Waay, waa soo qabanayaa ninkaa Yacquubna. Horta Yacquub weli ma hadlay. Yacquubna xalayto sidii Bahabarsame uga adeegatay ayuu inoo sheegi doonaa. Bahabarsame Allah kuma tuso, ducaysta, ka ducaysta Bahabarsame. Bahabarsame sidii xalayto uga adeegtay ninkaa Yacquub ayayn sugaynaa oo iyo meeshay u galeen. Kolley shir jaraa'id buu qabanayaa. Waxaan maqlayay oo kale xalayto waxaa dhacday baa laygu yidhi dhalinyaro, horta dhalinyarada reer Puntland iyo dee way kolley xafladda way imanayaan baan maqlay. Xafladaha Jarmalka ka dhacaya de kolley waa laysu imaadaa oo xafladaha dee Puntland waa la tagaa, Khaatuma hadday leedahay waa la tagaa, Somalilandna waa la tagaa. Marka waxaan maqlayey xafladda Maanhaan, Maanhaan miyaa lahay? Xafladda Maanhaan ka dhacaysa waa la isku ballansaday caawa. Waxaa isku ballansaday Bahabarsame iyo Ciise Ruush. Ciise Ruush iyo Bahabarsame ayaa xafladda caawa khalligaraynaya gebigeeda. Waa la isku ballansaday. Haddaa markaa meesha haddaad la tago dee waa dhibaata ka dhacaysa kulli. Waa la isku ballansaday maadaama Yacquub la dilay. Nimankii Ciise Ruush waxay yidhaahdeen xafladdaas Somaliland ee halkaa ka dhacaysa ha yimaadaan. Marka xafladda caawa horta waa la isku dilay. Xafladda iyadaa waa la isku dilay. Waa xafladdu ka heesayay, soo maaha ninka Nuur Daalacay la ah. Waxa weeye markaa waan imananaa bay yidhahdeen, xafladdaasay isku ballansadeen. Markaa nimankaa dhalinyartaa horta in la isku daayo ma ogoli anigu isdilaan, laakiin dee way isballansadeen. Waxay yidhaahdeen adresskaygu waa kaas, nambarkaygu waa kaas, osfaceka nambarka ugu qoran, meeshaasaa la isku ballansaday. Xafladdaasay imanayaan markaa caawa. Xafladdaas mee Dhulbahanta ma tegayaan filaya, sax? Mee Dhulbahanta ma tegayaan? Reer Puntland baa dee iska taga, ma garata ya. Dhulbahanta markii horta Dhulbahanta xafladaha aad uma badna, soo ma? Dhulbahante niikada aad uma jecla, laakiin labada reer niikada aad u jecla ma taqaanaa? Reer Puntland iyo reer Somaliland jaaska iyo niikada iyo heesaha iyo macnaha waxaad moodaa way xaggaas way iska yara shabahan xagga niikada iyo bukhaanbukha iyo in de meel walba laga jaaso oo caawo dhan magaranaysa xaflada joogo. Xagga xafladaha iyo labadaas iska shabahan Somaliland iyo Puntland. Markaa kolley majeerteenku meeshay miisi ku arkaan ma deynayaan, way tegayaan, weliba calankooday qaadanayaan. Taas waa taas, laakiin meeshaas in la isku ballansaday oo la isku dilayo caawa, in meesha caawa la isku dilayo ayaan anigu ogahay, oo dee la isku dilayo. Marka waxa weeye dhalinyarta ha la kala gaadho, dagaalkaasna ha la joojiyo. Yurub baa la joogaa. Meesha adeer inaad beriis baa usoo raadsateen sharcigaaga iyo haddii sharci weyn ba heli maysid haddaad magaranaysaayay ku dagaalanto. Booliska waxa weeye waa ay recordka ku gelinayaan, criminal recordka lagu gelinaya dadka nolosha ka dhaca ee aan guryaha haysan. Waxaana ka hadlaya waa sax adeer, maxaad la caytamaysaa? Horta dadkan caytamaya maxaa foorkayo cayda ma joojinaysaa mise gacmaad ka xidhaa? Horta yaan u dhiibaa moderator? Qofka soo qor. Dad baa markaan live-ka soo galay ilaa intaan ka baxayo caytamaya. Qofou soo qor aan moderator kugu dhiibin. Waxaad ma garanaysaa lafti nagaa waxa ku jira meesha, reer lafti nagaa baa ka buuxa meesha, gacmaha ka xidha. Gabadhaasaan u dhiibaya, Khadiija, Khadiijaan u dhiibaya. Khadiija aan eegayso dee, Khadiija maxaan u dhiibaaba? Waaba gabadh shaashadaa la garaaco waad soo qabanaya. Khadiija ay dee 69 qof baad haysataabe. War gabadhaa la fulagorey ya. Aniga ii dhiib Mumtaas, sugaan eega Mumtaas. Gabadhaasaan moderatorka u dhiibay Mumtaas. Aan eega inta 60 qof baa adigu haysataa, ma garata ya.
Amiira G36 miya? Waa is waan ku dhibaya gabadhaasaan dhibaya dadka, laakiin ha blogaynaya, ha blogaraynaya dadka. Maaha reerka ya, reerka maaha baa la leeyahay, ma garata ya. Qof baa ii soo qoraya reerka gabadhaas maaha waay. Marka waxa weeye, waxaan idiin sheegayaa kan waa in la dilaa baa la soo qoraya. Aniga meydkaygaa lagu dhacay, wax kale iska daayo. Intaa madaxa lasoo duubta aniga hala yimaado. Wallaahi video baan toos idinka duubaya, toos YouTube-kaan idin geynaya, ma garad waaya cayayaanka bu waay. Marka waxa weeye, hebel nagasti baa lasoo qoraya, Mawlid nagasti, Mawlid nagasti soo qor may Mawlid nagasti ya. War aniga waxba dhulkaygama yaalaani, ii kaalaya. Faransiiskaan deganahay, gaardiisti baan deganahay, magaalada Mits baan deganahay. Bal waa ninka halkaa ka soo degay, weliba dareeskayga waad ii sheegay. Wallahi qofka bal ii iman karaa ha inoo soo sheego. Aniga madaxa ii soo duubanoo meelaha igu soo dhudhuuman fulayo wey, waan kuu imanaya idhe. Life baan soo gelay, waan kuu soo dhadhacaya, hooyada aroosaan ku tusaya wallahi. Ma fahamti? Nin waxaan ay reer geysaa weliba oo la garanayo meesha, magaranaysa, ka yimid oo raggii magaranaysa dadka liin jiray ahaa. Wadaad baad ii haysataa aniga miya? Marka wadaad baad haysataa malaa wacdigaygaad isleed, ninkan waa wadaad oo miskiin baad isleed miya? Mawlid naga soo qora ya. Ha ii soo sheeg macaa shan isku soo raaca, five, shan nin wax ka yar aniga ima imaadaan. Shan qof isku soo raaca, shan qof isku soo raaca, aniga ii kaalaya. Ma fahamti? Waana idinka dhaansanayaa weliba, dadkiina toos baanu caynayaa, maalin walba waanu caynaya. Iska daa, iska hadhiyo habeenna wada caynaya. Bal ii kaalaya wakaas. Aniga maxaa la dhudhuumanaysaa? Ilaa magaaladan degana waa taqaanaan. Qof aan magaaladan deganaya aan aqoon ma jiro, u yaqaanaan. Magaaladan degana waa taqaanaa. Aniga ha ii soo dhuudhuumanin, waa kuu imanaynaa idhe, soo hadal. WhatsAppkayguna halkaas u saaran yahay, soo mad garan. Nin BH aad is leedahay oo dayday ahaan jiray, waa ku imanaynaa nagasti hebel ya. Doctor maxaa tiri ninkaas? Doctor M Samatalis BH bahdiilati ya saara tuugo nimankiisaa u ridi jiray saas suuga shilkaas saara tuugo ee ma garanaysaa? Waa shan shilku wuxuu leeyahay sideed dhuumood buu leeyahay, sideed dhuumood, sideed dhuumood baa saara tuugo ka dhaca. Raggii ridi jiray saara tuugo ee dadkan addoonsan jiray, ma raba inaan idhaa dad baa la addoonsanaya, laakiin masaakiin baa tihiin. Heegey heega bal ii imaada anigoo kaas. Muuse Bixi, Muuse Bixi baad caydaa, Muuse Bixi waa inaad dhaaftaa. War Muuse ma daynaynin, Muuse dayn maayo. Hadda aniga waxay ka qaadaysaan ii kaalaya. Waa joogtaan Faransiiska, waa joogtaan meel walba waa joogtaan. Bal carwo kaase isoo hor istaaga, aniga isoo hor istaaga. Naagay naagu dhalay Muuse Biixi daa, Muuse Biixi wallahi inaan deynayn. Haddaa macay timaadaan ma deynayo ya. Muuse hooley cid daynaysaa ma jirto. Waa la karbaashayaa, waa la sheegayaa inuu khaayin yahay. Waxaan maqlayay mid baa lahaa xalayto Muuse Biixi ayaa hooyadii a caydeen. Waxaan arkayay video ay soo qaateen heego ay leeyihiin Cismaan Cumar Dool baa caayay, ma garanaysaa, Muuse Biixi hooyadii. Gabadhii, ma garanaysaa, ay la dhalatay bay caayeen. Waa been, waxaa videoga waxaa kama jiraan. Annagu islaamaha ma cayno, islaamaha annagu ma cayno. Muuse Biixi hooyadiina maanu caynin, laakiin isagaan anagu haysanaa. Videogaasna idinkaa soo sameeyey caayida xagga dambe hooyadii hawasa markuu leeyay Muuse, waa wax clip la edit gareeye wey, ma fahanti? Annagu dumar ma cayno, laakiin ragga ayaanu saragnaa, raggaanu saragnaa. Haddaad rag tihiin bal wakaase tareenka soo goosta.
Tareenka soo goosta, ma fahamti? Gaardiisti mits waa la wada garanaya. Soo goosta oo bal ha soo dhuudhuumanin ee idinkoo wejigiinna saa loo arkayo kaalaya meesha.